Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka qiimaha iyo qadarintaba mudanow, waa Axmed Muuse idinla subaxnimo wanaagsan iyo magaaladii Hargeysa oo jawi qabowgu aad u daran yahay. Waa subaxnimo hore, waanu ku sugannahay magaalada Hargeysa oo qabow badani jiro, qabowgu aad u daran yahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaaho dadka walaalaha muslimiinta ah ee ku kala nool gobollada Awdal iyo Salal ee dhibaatada aan indhaha laga qarsan karin maalmihii ugu dambeeyey ay ku socotay, islamarkaana ay ku dhacaysay. Waxa ayaan darro weynaa in dadaan waxba galabsan oo runtii aan dhibaato geysan ay u dhintaan waxaan macno lahayn oo macno darraa. Runtii qof weyn oo noloshiisa qiimo iyo qaaya iyo korin iyo waqti la soo geliyey, iyadoo saacaddu ay ku xidhan tahay, haddana waxay nagu ceeb iyo macno darro weyna in ayar ay iska dhintaan. Runtii qaranka ceeb iyo dhabarjab weyn bay ku tahay. Dowladnimadu waa inay dadka kala hagto, islamarkaana ay u noqoto tiirdhexaad isku hayo ummadda. Runtii waxaan odhan karaa xukuumad ahaan madaxweynuhu waxa ma hakran, walow aynu odhan karno waxaa jiray dee in dhowr arrimood oo kala duwan oo arrintaa buuggaa ku saabsan ay soo baxeen. Haddana dhibaatada ugu weyni dee wax mid xagga samada ka qornayd. Waxaan leenahay walaalaha abtiyaasha, ilmaadarrada, ilmaabtida, isku heelkaa, isku tolkaa ee ku kala nool gobolladaasi, walaalayaal, dhiigga muslimku waa waxaan fududeyn runtii, waa wax runtii nolosha ibni aadamku qiimo weyn ku fadhida. Walaalayaal, aynu ka taxadirno wax kasta oo dhibaato keenaya. Bogna wax laysku dilo maaha. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, mar iyo lababa waad ku mahadsan tahay intii ummad muslimiin ay dhiman lahayd inaad ku dhiiratay inaad joojiso bandhigaasi. Xafladdaa la sheegay in lagu qabanayo magaalada Saylac. Waxaan daawaday ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo runtii markaan isyeelyeelayn ehelu caqliya, xikmaawiya oo inta badan wax falanqeeya. Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu xaqiiqada ka sheegay in waxa laysku hayaa aanay ahayn buuguna ay dhibta tahay, wax ka sal ballaadhan oo ay tahay deegaamayn iyo arrin ay dadka reer Awdal aada uga dhiidhiyaan oo ah taasoo ku qoran buugga Xeer Ciise, islamarkaana sheegaya in dhulka lagu yaqaano gobolka Salal ama magaalada Saylac ay leeyihiin.